Arko qof waliba fikrad buu leeyahay. Anigu fikirkayga kolley wuxuu raacsan yahay un xukuumadda. Waxa weeyaan xukuumaddu dadka jarkama tuurayso, xukuumaddu ummadday danaysaa, wanaagooday danaysaa, wixii usoo kordhayay danaysaa. Marka waxa weeyaan run ahaantii beryahan arrinkaasi wuu dhex wareegaa ilaa Hargeysa, Hargeysa ku badan yahay. Hargeysana waxa weeyaan horta run ahaantii dadka shacabka ama xusbiyada qaranka waxba iskaga jira, waxa iskaga jira inay dalkan xukuumadi ka taliso, ay maamulka hayso, oy mayalka u hayso. Xukuumaddani waa xukuumaddii horumarka, waa xukuumaddii waxqabadka. Annagu marnaba kama filayno wax qalada inay keento dalka, waxaan munaasib ku ahayna inay keento. Anigu raygayga waxaan qabaa in halkaasi ay kasoo kordhiso shaqo haddii laga furo saldhigga la siiyo. Dee waxa weeyaan dhulka Abudabay may wadanoo sallimu ahaynoo lama kala bixine. Dalku waa dalkeennii, waa Somaliland, innagaa wakhtiyaar leh, innagaa siinay, innagaana ka qaadi karno oo haddaanu isuu garan weyno nadhaa fadhan karna. Dalku wuxuu leeyahay golayaal sharci dejin buu leeyahay. Golaha baarlamaaga ee labada gole sharci dejinta ka mida waxaa haysta Cira haysta. Cirana waxa weeyaan run ahaantii Cira wuxuu ku dhex milmay isagoo horta xukuumaddii dawubayaho, waa golihii sharci dejintuu haystaa Ciro. Marka waxbaa jiro oo waxbaa isku milmayoo waxaan ay dadku kala saari lahayn xukuumaddii iyo shicibkii. Weligeedna dowladna way jiraysay, shicibna wuu jirayay. Dalkana lagama wada taliyo, madaxweynea loo doortay xukunka dalka oonu codkayagii siinay, oonu ku kalsoonnahay, waananu ku taageersannahay, waananu ku raacnay, waananu ku hambalyaynayna, oonu kusoo dhaweynayna. Haddii uu dhib keenayana dee golayaal baa jiro oo maxay ahayde xukuumad baa jirta hadduu dhib keenayo, laakiin dalka iyo dadkaba xukuumad baa ka mas-uula. Waxaanan u sheegayaa oon ugu baaqaya oon baaq u diraya weliba xusbiga Wadani, xusbiga Wadani oo beryahan qayladiisu badatay. Yaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa islaamaha maaragta, islaan baa beri qaylo badnayd oo kolkii dalqada usoo dhaweydna maryo dhigashay ahayd. Markaa Wadani waxbaa daaqad baa meel laga tusoo qayladiisaa badan, faa'iidana dalka uma hayo, wax faa'iidana uma keenayo. Waa xusbi qaran, waa xusbi qaran oo xusbiyada saddexda xusbi qaran ka mid a. Waxa weeyaan annagu gobolkan Gabiley baa lana yidhaahdaa, gobollada galbeedkaanu nahay. 30,000 oo qoys baa nagu soo qaxay. 30kii kun ee qoysa nagu soo qaxay booyad biyaa Wadani kama daba keenin. De 20,000 buu beri maalmihii u horreysay ay abaartu bilaabantay uu ka dhiibay Burco. 20kana malaha dee uu si kale u bixiyo, 20kana malaha meel ay asteeyeenoo in dee Ciro reerkoodu joogtay buu ku calaamadiyaan sir 20ka kun ee dollarna. Laakiin waxa weeyaan waxaan u sheegayaa ummadda shacbigu waa xor, dad la haysta maaha, dad la khasbaya maaha, dad la afduubaya maaha. Ummadduna waxay ku kalsoon tahay xukuumaddii ay doorteen, ay u idmadeen inay dalka ay hogaamiso. Taasay dadku ku kalsoon yihiin, waanu ku kalsoonnahay. Waxaanan u sheegayaa bulshada, dadku waa kala laba. Waxaa la yidhahdaa qofkaasi waa badow, qofkaasina waxaa la yidhahdaa maxay ahayday, waxa weeyaan rus. Qof waxaa jira ilbixii ilbuxu markuu yahay, maxaanku idhaahdaaye, inaad meelun ka qayliso horta uma qurux badna. Isagu bal horta golihii sharci dejintuu haystaa oo golihii baarlamaanka 82 qof u maamulaaye, horta bal isagu ama musharax ha noqdo ama xukuumadda nin ka tirsan oo golihii sharci dejinta haysta ha noqdo, isaga laftiisa malaha dadkan uu hogaaminaya Wadani beenu sheegaya oo isaga laftiisiibaaba de golihii sharci dejinta haysta. Marka isaga laftiisaaba dadka dhalaan habaabis u dhigayo. Wax Wadani la yidhaaho jiraa ma jiro, wuu ku xoogsanayaa un dadka. Caqliga Wadanina waa kuwii iyagoon xukuumad ahayn kolba meel dadka kula shirayay. Xukuumadunbaa inay wax saxiixda la ogol yahay, inay cid la shirto la ogol yahay, inay dalka haddii horumar la gaadhsiinayo cidda saxiixa la galaysaa waa xukuumadda de. Laakiin waxaan u malaynayaa jinni boqortii, jinni boqor islaam baa jinni boqor la odhan jiro, wax walba in iyada loo soo maro, ay iyadu dalka xukuntay, wadanka xukuntay, dumarka xukuntay moodaso. Malaha waxay isu haystaan in iyagu dalka xukumaan. Dalka ma xukumaan, waa xusbi macaarida, waa xusbi qaran, ha ku ekaadaan shaqadooda iyo howlahooda. Annaguna waxaanu leenahay dadka waxaanu usoo jeedinaynaa abaaraha ee 30,000 ee qoys ee kusoo qaxay Gabiley.
Yaa mar kasta TV-ga laga hadlaa, waxay dadku kusoo celceliyaan Kulmiya dadka waxa qabto, Kulmiya waxa siiyo, Kulmiya abaaraha kama qayb qaado. Dee Kulmiya waxa weeyaan waa xusbi qaran oo waa xukuumadda dalka hogaaminaysa. Lacagtii ummadda wax loogu qaban lahaa, horumar lagu samayn lahaa ee.